Ku bilaabo Dhuusamareeb. Hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa lagu soo warramayaa inay isku dhiibeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ciidamadu ay soo afjareen dagaalkii ka socday magaaladaas, gaar ahaan xarunta Inji oo fadhigeedu ahaa Ahlusunna Waljamaaca. Dhinaca kale, xaalad deganaanshaha ayaa saaka laga dareemayaa gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya waryaheena Nuuraddiin Shardi.
Wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa sheegaya in dagaal xoogan oo u dhexeeyay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Galmudug iyo ciidan taabacsan Ahlusunna Waljamaaca uu xalay ka dhacay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Dagaalkii xalay ayaa ka duwanaa dagaalkii shalay ka dhacay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ayaa saqdii dhexe xalay weerar qorshaysan waxay ku qaadeen xarunta Inji oo fariisin u ah hogaanka Ahlusunna Waljamaaca madaxdooda. Iska horimaad u dhexeeyay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidan taabacsan Ahlusunna Waljamaaca kadib, ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa u suurta gashay in gudaha ay u galaan xarunta Inji, iyadoona dagaal qaraar kadib Ahlusunna Waljamaaca loogu awood sheegtay dagaalkii ka dhacay xalay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, taasoo markii dambe sababtay in madaxda hogaanka Ahlusunna Waljamaaca danta ay qasabtay inay isku dhiibaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidankooda. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ayaa dhowr jiha ka weeraray xarunta Inji oo fariisina u ahayd Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo sidoo kale hogaamiyihii Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxii Galmudug, iyo sidoo kale hogaamiyihii Ahlusunna Macalin Maxamuud ayaa isku dhiibay ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo loogu itaal roonaaday dagaalkii xalay ka dhacay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo ciidanka dowladda Soomaaliya ay soo afjareen sida muuqata dagaaladii labadii maalin ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxaa jira khasaarooyin iskugu jira dhimashadii dhaawac u geystay dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay Shabeelle ayaa sheegay in khasaaraha uu gaarayo ilaa iyo 10 askari oo shan ka mida ay yihiin ciidankii taabacsanaa Ahlusunna Waljamaaca, halka afar kale ay yihiin ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib dagaal qaraar oo ka dhacay xarunta Inji oo fariisin u ahayd hogaanka Ahlusunna Waljamaaca. Mid ka mid a dadka deegaanka oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdi Dhoodi oo la hadlay Shabeelle ayaa ka warbixiyey saakay xaaladda guud ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, isagoona sheegay in dadka deegaanka saakay usoo daawasho tageen xarunta Inji oo kor ay ka eeganayaan dadka, kaasi oo ahayd hogaankii Ahlusunna Waljamaaca xaruntii fariisina u ahayd. Waxaana lagu soo waramayaa in Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo sidoo kale hogaamiyihii Ahlusunna Macalin Maxamuud ay ku sugan yihiin xarunta madaxtooyada ee maamulka Galmudug, islamarkaana ay gacanta ay ku hayaan saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya. Waxaana maanta la filayaa inay la kulmaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Xaaladda magaalada Dhuusamareeb jawgeedu hadda magaaladii waa la furfuraa, adeegii waa bilowday. Xalay 7dii ilaa 9kii ayaa dagaalka xooggiisu dhacay, kabacdina dowladdiiyaa la wareegtay xeradii Inji. Ummadii oo dhan laamigii sii dureertaa, xeradii Injiyaa fiirsasho loo aaday, dowladdiiyaa gacanta ku hayda oo la wareegtay. Khasaaraha gaarana kulleyba ayagaa ka warbixi doona, laakiinse dagaalkii saaka waa soo aftirma, waa laga awood batay kadib markii ciidamo gurmada oo xoog badan ilaa shalay dowladdu ay soo daadguranaysay oo iyagana xoogaa gurmadkii ku yaraaday oo laga awood batay ayaa dowladdii la wareegtay saldhigii madaxtooyadii xeradii Inji oo culamudiinka Ahlusunna Waljamaaca ay ku jireen.
Hogaankii Ahlusunna Waljamaaca ayaa ku sugan xarunta Inji meel lagu magacaabo oo fariisin u ah madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoona ay halkaas ay kula sugan yihiin saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwaas oo horkacayay weerarkii qorshaysnaa ee xalay lagu qaaday xarunta Inji ee ku taalla magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, islamarkaana uu ka mid yahay saraakiil badan oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwaas oo ka qayb qaatay dagaalkii Ahlusunna loogu itaal roonaaday ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
Injida ayaa laba qayba, qayb kobciya waa xafiisyadii, qaybna waa qaybtii xagga. Marka qaybtii kobciya wadaadadii isugu soo aruureen, saraakiisha ciidamada iyo dowladdaana hadda gacanta ku haya, meeshaas ayay joogaan. Ummadiina hadda waa fiirsane, gudaha looma ogola inay galaan xerada Inji, laakiinse laamigiyaa laga fiirsanaa, ma garat? Maya, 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 waa wixii faka karaa waa ka baxeen, waa ka fakadeen xerada. Xoogaa yar oo badnayn iyo culimmadii meel yar isugu soo haray.
Kadibna markii laga awood badiyey gacantaa lagu dagaalkii xalay dhacay khasaarihiisu uu kolleyba ciidamada u badan yahay iyo wixii dagaalamayay oo gudihiiba looma ogola inji in la dhex galo, ma garat. Marka ciidamada taas ka warbixin kara khasaaraha intuu leeyahay wixii dagaalamayay, laakiinse sida kale magaaladii hadda la furfuray.
Dowladda Soomaaliya ayaa shalay gelinkii dambe magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxay geysay ciidan hor leh oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaas oo xalay soo afjaray dagaalkii labadii maalin ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kaasoo dowladda Soomaaliya ay kula jirtay ciidan taabacsan Ahlu Sunna Wal Jamaaca.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka digay khatar dhinaca waxbarashada oo haatan ka jirta degmada Bardaale oo ka tirsan gobolka Baay, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ismaaciil Turki ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa sheegay in degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool uu kusoo arkay isaga iyo wafdigiisa xaalad khatar ku ah mustaqbalka jiilka soo koraya. Goodax Barre ayaa tilmaamay in ardayda ku dhaqan Ceel Barde marka ay dhammaystaan waxbarashada dugsiga hoose iyo dhexe in waxbarashada ay kusii dhammaystaan waddanka dariska ee Kenya oo degmada ay xadwadaag yihiin, sida uu sheegay, arrintaasi oo dhaawac ku ah mustaqbalka ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan gobolka Bakool. Wasiirka waxbarashada ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi wax badan ay ka qaban doonaan, islamarkaasina ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka la siin doono fursado ay waddankooda iyagoo jooga ay wax ku baran karaan.
Degmadu ma aha keliya inay iskool la'aan ahayd. Degmadan waa miraayad waddanka matasho. Marka loo fiiriyo meesha waxay matashaa waddanka, maxaa yeelay deris ayay waxay la tahay waddanka aan deris ka nahay. Waxaan ka warqabnaa in ardada markay dugsiga hoose dhexe ka baxaan ay u iskool tagaan dhinaca kale xadka. Waxaa ogaataa markay xagga ay waxbarasho u tagaan inay la soo noqonayaan dhaqan kale iyo feker kale. Marka u horeyso inaan carruurteenna xifdino oo aan gurigeenna wax ku barno, marka kalena aan soo jiidanno kuwa daanta kala joogo ay halkan wax ku bartaan.
Hadalka wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa imaanaya xilli wasiirka shalay uu gaaray degmada Ceel Barde oo laga hirgelin rabo iskuulkii sare ee degmada, kaa oo faa'iido u noqon doono ardayda aan fursadda u saamixin in ay waxbarasho lacag la'aan ah helaan.
Dowladda Mareykanka ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixisay duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose, taas oo gacan ay ka geysteen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Soomaaliya. Mahad Maxamed Cabdulle ayaa inoo waramaya.
War qoraala oo ka soo baxay taliska Africom ee Mareykanka ayaa faahfaahin looga bixiyay duqeyn diyaaradaha Mareykanka ay ka fuliyeen deegaanka Kuunya Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose. Warka qoraalka ah ee kasoo baxay taliska Africom ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in iyaga oo kaashanaya ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee dowladda Soomaaliya ay diyaaradahooda laba duqeymo ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Si kastaba ha ahaatee, Mareykanka ayaa sheegtay in duqeynta diyaaradihiisa ay ka fuliyeen deegaanka Kuunya Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu xusay qoraalka kasoo baxay taliska Africom ee Mareykanka. Sidoo kale Mareykanka wuxuu sheegay in khasaaro dhimasho ama dhaawac aysan kasoo gaarin duqeyntaasi dadka deegaanka ee ku dhow halka ay duqeynta ka fuliyeen diyaaradaha Mareykanka. Mareykanka ayaa tilmaamay in xasiloonida Soomaaliya ay muhiim u tahay guud ahaan gobolka Geeska Afrika, Mareykankana uu hormuud ka yahay dadaalada nabadeed ee ka socda Soomaaliya. Ugu dambeyn, Mareykanka ayaa sheegay inuu xoojin doono dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana uu garab ka siin doono ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan xasaasi ah ka yeeshay xaaladda Soomaaliya. Waxyaabaha laga yiri arrimaha Soomaaliya waxaa soo koobaysa Faadimo Cabduqaadir Xasan.
Danjiraha Soomaaliya u jooga xarunta Qaramada Midoobey, Ambasador Abuukar Daahir Cusmaan, waxa uu ka sheegay kulan ay golaha Qaramada Midoobey yeesheen, si kululna ugu eedeeyay ciidanka Kenyaanka ee ku sugan gudaha Soomaaliya inay degenaansho la'aan ka wadaan Soomaaliya, wuxuuna ka codsaday Qaramada Midoobey in tallaabo ay ka qaada Kenya. Ambasador Abuukar Daahir Cusmaan waxaa kale uu tilmaamay inuu sii xumaanayo xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana ay dowladda federaalka Soomaaliya ku daashay dhammaan wadiiqooyinkii diblomaasiyadeed si ay Kenya u joojiso faragelinta iyo degenaansho la'aanta ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Danjiruhu waxa uu ku eedeeyay dowladda Kenya inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya, islamarkaana ay carqaladeynayso dastuurka Qaramada Midoobey oo ay wadaan falal liddi ku ah nabadda.
Dhinaca kale, danjiraha Soomaaliya u jooga xarunta Qaramada Midoobey, Ambasador Abuukar Daahir Cusmaan, waxa uu sheegay inay qaadi doonaan tallaabo kasta oo ay ku difaaci doonaan xorriyadda iyo midnimada dalka Soomaaliya. Kenya waxaa haatan Soomaaliya ka jooga 3500 oo askari, kuwaasoo qayb ka ah ciidanka howlgalka AMISOM oo tiradooda guud ahaan tahay waa 2000 oo askari oo ka kala socda dalalka Jabuuti, Itoobiya, Uganda, Burundi iyo Kenya.
Soomaali badan ayaa waxa ay kusii qulqulaysaa xuduudda Turkiga uu la wadaago Giriiga, kuwaasoo daneynaya inay u gudbaan wadamada kale ee reer Yurub. Onkod Aadan ayaa faahfaahinaya.
Kadib markii dowladda Turkiga ay shaacisay inay furayso xuduudda Giriiga uu la leeyahay dalkaasi, ayaa waxaa isa soo taraya muhaajiriinta kusii qulqulaya gudaha Giriiga ee ka tegaya Turkiga. Muhaajiriinta ka safraya gudaha Turkiga ee kusii jeeda xuduudda dalka Giriiga ayaa waxaa ku jira dad ka soo jeeda wadamada Siiriya, Afghanistan iyo dad Afrikaan ah oo ay Soomaali u badan yihiin. Boqolaal ruux oo Soomaali oo ay weheliyaan muhaajiriin kale ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka safray gudaha dalka Turkiga, waxaana safarkooda ku egyahay xuduudda dalka Giriiga. Gawaari basasa oo lagu raacay qiimo yar, kuwa oo dadka muhaajiriinta geenaya xuduudda Turkiga uu la leeyahay dalka Giriiga, ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka safray magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Qaybtii koowaad oo ka mid ah dadka ka safray Turkiga kadib go-aankii dowladdaasi ay ku furtay xuduud dhuleedka ay la leedahay Giriiga ayaa gaaray jasiiradaha Samos, Kios, Leros iyo jasiiradda Kos ee dalkaasi Giriiga, halka kumanaan ruux kale oo Soomaali ay ku jiraan ay kusii jeedaan xuduudaha Turkiga uu la leeyahay Giriiga. Ra-iisul wasaaraha dalka Giriiga, ninka lagu magacaabo Kyriakos Mitsotakis, ayaa qoraal kooban uu ku daabacay bartiisa Twitterka waxa uu ku shaaciyey inaysan ogolaan doonin soo galooti sharci darro oo Giriiga ay ku yimaadaan dadka muhaajiriinta ah. Go-aanka dowladda Turkiga ay ku furtay xuduudaha ay la wadaagtay Giriiga iyo dalalka Yurub ayaa yimid kadib diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Bashaar al Asad ay duqeyn ku dileen 33 askari oo ka tirsan ciidamada Turkiga oo ku sugnaa gobolka Idlib ee dalkaasi Syria.
Baraka xooggan ayaa lagu soo waramayaa inuu ka socdo qeybo badan oo ka mid ah magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kadib markii ay sii xoogeysatay xiisadda dagaal iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda gudaha degmadaasi. Wararkii ugu dambeeyey Jaamac Kadiye ayaa ka waramaya.
Wararka ka imaanaya magaalooyinka Luuq, Doolow, Garbahaarey iyo Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo ayaa sheegaya in xiisad kacsanaan ah laga dareemayo oo u dhexeysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, taasi oo shacabka ay ka muujinayaan baqdin xoogan oo ay halkaasi ku dagaalamaan ciidamada shacabka korkooda. Ilo dadka deegaanka ayaa Shabeelle u sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo saaka laga baqdin qabo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo in ay isku fara saaraan ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya, halkaasi oo dhowaan lagu daadgureeyey ciidamo fara badan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in shacabka ku dhaqan magaalada Beled Xaawo ay saaka inta badan uu barakac baahsan ka bilowday, taasi oo laga cabsi qabo in ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ay halkaasi ku kor dagaalamaan shacabka korkiisa ama dhexdiisa. Ciidamadaasi ayaa in ka yar 1 kilomitir isku muuqda ama isku jira. Shalay ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan Jubbaland la geeyey magaalada Dhobley, iyagoona markii dambe usoo goostay magaalada Mandheera si ay ugu biiraan ciidamada dowladda Soomaaliya. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa taagan xiisad siyaasadeed oo u dhexeysay dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland.